Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa? Garaadada Soolow, ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, guddoomiyaha guddida beelweynta Garxajis oo maanta Hargeysa kusoo laabtay, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suldaanka oo kumanaan ka mid a shacabkii soo dhoweeyey fagaarihii loogu talagalay kala hadlay, wuxuu eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka hadlay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, wuxuuna fariimo kala duwan u diray shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay iyo bulshaweynta Somaliland.
Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga umaatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaaddada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaaddada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan, waar ilmaadeerayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydin geyn laayeen.
Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehelunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa, ilmaadeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kaley nagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.